Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiyey kulan lagu dardargelinayo qorshaha sameynta lacagaha shilinka Soomaaliga, sida warbixintanu ku eegaya waryahana Zaki Ibraahim Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir gudoomiyey kulan Muqdisho lagu qabtay oo looga hadlayay dhaqaalaha dalka, ayna ka qayb galeen xubno ka socda beesha caalamka, daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba deeq-bixiyaasha. Kulankan maanta ka dhacay Muqdisho ayaa ajandayaashii ugu waaweynaa ee looga hadlay waxaa ka mid ahaa dardargelinta qorshaha sameynta lacagta cusub ee shilin Soomaaliga, waxaana dhammaan dhinacyadii kasoo qaybgalay kulankan ay isla garteen in dowladihii iyo weliba hay-adihii ballanqaaday in ay dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan dhaqaalaha lagu daabacayo lacag dhan 41 milyan ay si dhaqsi ah u bixinayaan lacagihii ay ku yabooheen, maadaama ay Soomaaliya soo buuxisay shuruudihii laga doonayay si lacagta loogu daabaco. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Shirkan oo iskugu yeedhay ra-iisul wasaaruhu oo ay ka soo qayb galeen deeq bixiyayaasha intooda badan, waxaa laga wada hadlayey soo saaridii lacagta cusbayd ee Soomaalida, Somali shilling ayaa laga wada hadlayey. Sida dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, shuruudo fara badan fara badan baa lanagu xidhay si loosoo lacagtaa loo soo daayo, si lacagtaa loo keeno oo loo soo daabaco. Waxaa loo baahnaa shuruudo fara badan, shuruudahaas oo 12kii bilood ina dhaafay, 18kii bilood ina dhaafay laga soo shaqaynayey. Waxaa la isla gaadhay in shuruudihii lasoo wada bojiyey. Mar haddii lasoo bojiyey, marka maanta waxaan u taaganahay waxa weeye in dalkeena lacagtiisii soo noqoto, shilinkii Soomaalidu soo noqdo. Taasina waxay u baahatay lacag bay u baahatay, lacagtaasoo laba qaybooda. Qaybi waxa weeye lacagta lasoo daabacayo, daabaca lafteeda ayaa lacaga oo loo baahan yahay lacagta la helo. Maamulkeedii, lacagtii maamulkeedii iyo hadday ama kor kacda ama hoos u kacda wixii lagu maamuli lahaa, iyo meelgeynteedii iyo muxuu ahaa amnigeedii wixii lagu maamuli kharash buu baahday. Kharashkaa u baahday la isku soo geeyo 41 milyana ayaa la doonaya inay meel ka yimaadaan. Si aad ogtihiin, meeshaasi ma noqonayso meel inagu aan keeni karo, dakhligeenuna ma gaari karo. Nasiib wanaag, dowlada fara badan iyo agencies fara badan ayaa ku ballan qaaday oo noo sheegay, hore noogu sheegay inay arrintaasi tahay arrin lagama maarmaana dalkan u tahay, maadaama shuruudihii lasoo bojiyeyna ay diyaar u yihiin inay lacagaha isku dayaan inay noogu deeqaan. Marka shirkani waxa weeye uu ra-iisul wasaaruhu guddoominayey, isaguna isugu yeedhay, wuxuu ah shirkii ugu horreeyey ee laga wada hadlo arrintaas. Waxaan filaynaa shir kale oo ka weyn inuu kan ku xigi doono, oo dabeetana lacagaha aan soo heli doono ay ku xigi doonto marka inaan kambani weyn helo oo lacagta soo inoo soo daabaca inaan heli doono. Marka waddadu si fiican bay u socotaa.
Saki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.